Toddoba ciyaaryahan oo aan dib dambe u ciyaari doonin World Cup ayaan muuqaalkan kula wadaagayaa. Macnaha waa World Cupkii u dambeeyey ay ciyaaraan. Weliba waxaan ku jira kuwa aan weligood ku guuleysan World Cup. Intaan muuqaalkan ugu gudgelin, waxaan ka codsanay YouTube-kana subscribe noo dhah, muuqaalkana noo share garaysid. Haddaad hore noo joogtana, laagtoo noo muhiimsan, muuqaalka meel dul gaaro, muuqaaladana kugu xiisa leh aad u daawatid. YouTube-ka subscribe-ka aan la hilmaamin. Number 1 waxaa Lionel Andres Messi. Waxa uu ciyaaray shan World Cup: 2006dii, 2010kii, 2014tii, 2018dii iyo 2022kii. Messi wuxuu u socdaa World Cupkiisii lixaad. Wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada naadirka ah ee u socda ciyaaraya lix World Cup. Haddaan fiirno statistics ee Lionel Andres Messi, wuxuu ciyaaray 26 kulan, wuxuu dheershay 13 gool, sideed gool ayuu caawiyey, hal World Cupna wuu ku guuleystay. Marka Messi waxa uu kubadda cagta ka mid yahay ciyaaryahanada naadirka ah ee ciyaaraya lix World Cup oo xiriir ah. Weliba wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada haysta World Cup. Lambar 2 waxaa noo ahaa Ronaldo. Ronaldo wuxuu ciyaaray shan World Cup ayuu ciyaaray, waa 2006dii, 2010kii, 2014tii, 2018dii iyo 2022kii. Messi ayuu kala siman yahay intaas, waana ciyaaryahanada naadirka ah ee u socda inay ciyaaraan lix World Cup oo xiriir ah. Haddaynu fiirno statistics-kiisa, Ronaldo waxa uu ciyaaray 22 kulan, lix gool wuu caawiyey, lix gool wuu dhaliyey, laba goolna wuu caawiyey, weligiisna kuma guuleysan World Cup. Ronaldo wuxuu ka mid yahay macnaha ciyaaryahanka ugu horreeyey ee shan World Cup kala duwan gool ka dhaliyay ayuu Ronaldo noqday. Marka Ronaldo sanadkan wuxuu u socdaa inuu ku guuleysto World Cup si iskaga soo bareejiyo Lionel Andres Messi. Haddii uu ku guuleysan waayo, Ronaldo dib dambe uma ciyaari doono World Cup. Number 3 waxaa noo ah Neymar Jr. Neymar wuxuu ciyaaray saddex World Cup ayuu ciyaaray: 2014tii, 2018dii iyo 2022kii. Neymar wuxuu u socdaa inuu ciyaaro World Cupkiisii afraad. Marka haddaan fiirino statisticska, wuxuu ciyaaray 13 kulan ayuu ciyaaray, sideed goolna wuu dhaliyey, afar goolna wuu ciyaaray, afar goolna wuu caawiyey. Quarter final ayuu tagay ninka la yidhaahdo World Cupkii 14, 2014tii iyo 2022kii. Marka Neymar wuxuu ka mid yahay goolayaasha ugu sarreeya ee xulka Brazil ayuu ka mid yahay. Weligiisna kuma guuleysan World Cup. Waxaanu sanadka xalay u dabaaldegay sidii nin ku guuleystay koob weyn ayuu u dabaaldegay markii xulka looga yeeray. Neymar sanadkan waa sanadkiisii u dambeeyey, dib dambe uma ciyaari doono World Cup. Marka sanadka ayuu rabaa inuu asna kusoo guuleysto World Cup ugu horreeyey. Lambar 4 waxaa noo ah Modric. Modric wuxuu ciyaaray afar World Cup ayuu ciyaaray: 2006dii, 14tii, 18dii iyo 2022kii. Wuxuuna kaalinta saddexaad ka galay World Cupkii 2022kii ee Qatar lagu qabtay. Wuxuu u socdaa inuu ciyaaro World Cupkiisii shanaad ayuu u socdaa inuu ciyaaro Luka Modric, waana World Cupkiisii ugu dambeeyey ee taariikhda. Haddaan fiiriyo statistics-kiisa, 19 kulan ayuu ciyaaray, laba gool ayuu dhaliyey, hal final ayuu tegey World Cupka, waxuuna ku guuleystay Golden Ballka ayuu ku guuleystay World Cupka 2018dii, waana World Cupkiisii ugu dambeeyey ee seasonka sanadka 2026. Lambar 5 waxaa noo ah Robert Lewandowski. Waxa uu ciyaaray laba World Cup: 2018dii iyo 2022kii. Wuxuuna u socdaa inuu ciyaaro World Cupkiisii saddexaad. Haddaan fiirino statistics-kiisa, wuxuu dhaliyey toddoba kulan ayuu ciyaaray, laba goolna wuu dhaliyey, waxuuna ka mid yahay goolayaasha ugu khatarta badan ee Poland. Waana goolkiisa ugu horreeyey ee World Cup wuxuu dhaliyey 2022kii. Lambarka lixaad waxaa noo ah Manuel Neuer. Wuxuu ciyaaray afar World Cup: 2010kii, 14, 18 iyo 22. Wuxuuna ku guuleystay hal World Cup, waxaana uu ciyaaray 19 kulan, toddoba kulan oo aan gool looga dhalin ayuu garoonka kala baxay. Waana goolhayaha ugu fiican, wuxuu ka mid yahay goolhayaasha ugu fiican taariikhda ee soo maray kubadda cagta. Lambar 7 waxaa noo ah Thomas Muller. Muller wuxuu ciyaaray afar World Cup: 2010, 2014tii, 2018dii iyo 22kii. Waxuuna u socdaa inuu ciyaaro World Cupkiisii shanaad. Haddaan fiiro statistics-kiisa, waxa uu ciyaaray 12, 19 kulan ayuu ciyaaray, 10 gool ayuu dhaliyey, sideed gool ayuu caawiyey, hal World Cupna wuu ku guuleystay. Marka wuxuuna ku guuleystay Golden Bootka 2010kii ayuu ku guuleystay. Waana mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu goolasha badan taariikhda ee World Cupka, waana World Cupkiisii ugu dambeeyey. Haddaa halka soo gaarta, waxaan kaa codsanaa inaad YouTube-keena subscribe noo dhahdo, muuqaalkana aad noo share garaysid.
Sid muuqaalo kale oo xiise leh aad uga bogatid.